Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taalo weeyaan, aniga ii taalaa taas. Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis malihi, arxanna malihi. Idinku TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay ba igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso.
Ooyo guuraha habeenkiiyey kaarahanuu beerka saaray halyeyga nincaasiyaa nacay. Ooyo Noorweydna muu tegine, halyeeyadii haadku guranayuu maydkiisa guranaye. Musow hoodaale, calankaaga doogga ahee musow hoodaale. Ooyo Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddaba xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddaba xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxada kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee aday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanayaa hadda ma aha mar inaad muuqaalka leegarisid, subscribe-na aad ii taabatid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana ha laga dareemo inaad adu ka muuqatid oo muuqaalku yaanu ka yaraan 1K like. Hooyadan oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa muuqaaladeedu gelgelayaan baraha bulshada waa hooyo hadal soo jeedisay, hadalkaas oo dareen ahaan gubay soona jiitay cid kasta oo Soomaaliya. Xitaa hadalkan waxaa isku soo duubay amba soo qaatay qof kasta oo qabyaaladaysta ahaa Somaliland, dadkii mucaaridka ku ahaa ee ka soo horjeeday ayaa xitaa isku soo duubay, sida Daraawiish, sida haye haye dee walaal anuu kala garan maayo qabyaaladda iyo qurunka, balse cid kasta oo mucaarid ku ahayd oo ka soo horjeeday ayaa isku soo duubtay, taasoo keenaysa amba sabab u ah hooyadaasi. Bal muuqaalkaa ila daawo.
Halyeyga nin caasiyaa nacay oo guuraha habeenkiiyey mas iyo good buu la jiibsaday halyeyga nin caasiyaa nacay. Ooyo guuraha habeenkiiyey kurtin iyo qodax buu ku joogsaday halyeyga nin caasiyaa nacay. Ooyo guuraha habeenkiiyey kaarahanuu beerka saaray halyeyga nin caasiyaa nacay. Ooyo Noorweydna muu tegine, halyeeyadii haadku guranayuu maydkiisa guranaye. Musow hoodaale, calankaaga doogga ahee musow hoodaale, cagaarka iyo caddaanka lehee musow hoodaale, tawxiidku ku qoran yahay ee musow hoodaale, Allah kugu simay sareedada fuul baan leeyahay. Cadowgana Somaliland cadowgeega Allaha jebiyaan leeyahay. Somaliland cadowgeega Allaha jebiyaan leeyahay. Dalka iyo dadkaba Allaha noo meseeyaanu leenahay. Quluubta iyo qalbiga Allaha noo daahiriyaanu leenahay. Wada jira nabadgala Allow naga yeel baanu leenahay. Wixii xuma noogu soo kaxa xakamo bira Allow naga geli baanu leenahay. Ubba waraar ka dhacdo sallax ka dhacday baanu ka dhignay cadowga. Wixii xuma noogu soo kaxa ummadda nebigana quluubtooda iyo qalbigooga Allah isu daahiriyo. Quluubta qalbiga ummadda nebiga Allah isku darayo. Wada jira nabadgalo Allah inaga yeelo. Cirka madar khayr qaba, dhulka masla khayr. Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tan iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddaba xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda Somaliland hooyo Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tan iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddaba xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Iyo guuraha habeenkiiyey dhaxankiiyo dheer.
Wiilkaasoo dambeeya waa wiil Dhulbahanta, wuxuuna leeyahay reer Somalilandow dagaal bayna kala kaxeeyey mooye, dad aan jeclahay ayaa tihiin. Horta Soomaali oo dhan oo mid ah, adduunkana la heshiis ah aynu Ilaahay ka baryaynaa. Dagaaladaas iyo waxyaabahaas socdan bal Ilaahay hanaga qaboojiyo. Horta qabyaalad iyo qurunkaasi yuu ku qaadin, balse mar walba waxaad aaminsanaataa qarannimada. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto. Horta dad fara badan baa moodayay malaha hadda inaan qabyaaladii qurunkaa durdubo bilaabay. May, horta qofku markuu dhasho isaguma dooranayo qabiilkiisa, balse Ilaahay baa u dooraya. Maanta waddankii aad u dhalatay iyo qabiilkii aad u dhalatay, qabiilka ka faan, balse qarannimada ka faan.
Taas waa ceeb. Qarannimada qarankayga anu waan ku faanayaa, dalkayga waan u dhimanayaa, balse qabyaalad iyo dagaal iyo qurunkaas kuma jiro.
Anu totally ba meesha uma soo fadhiisanayo drama. Hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri. Waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa shamsi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan? Zero zero flowers igu soo reeba, waxba aniga igama gelin. Flower hortii waan noolaa, hortii nolol baan lahaa. TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay ba igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Anigu waxaanahay waanahay. Micnaan anigu TikTok usoo galay waxay ahayd un inaan gudbiyo fikradayda, qisadaydana aan niiga sheekeeyo taariibka siduu yahay. Sax, flowers waan jecelahay, qof aan jeclayn ma jiro, laakiin hadafka adduunka ugu weyn haddaan waayaan ma dhimanayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan la is indha tirin. Anigu ninka islaameed mana gumaysan, mana yasin, waxna kuma samaynin. Dadkii lifekayga bilow ilaa dhammaad daawanayay way joogaan, anaa inii sheegaya. Dadkaan joogin anaa ini fahansiinaya. Lifeka micnahan usoo galay waxay ahayd inaan Hani soo qabto. Hanina waxyaabihii aan kasoo sheekeeyey hadday jiraan waxaan ka tegay ay ka sheekayso, markaan kala tegnayna wixii kale la kulantay inay ka sheekayso. Oo waaban soo dhigay story TikTokgayga: caawa anigii Hani baa live soo galna. Kuma soo qarin anigu caawa game baan ciyaarayaa. Hani baa markaa isweynaysaan u raaraadinayaba ninka gacantaygaga dhacday. Waan soo qabtay. Bilowgii waan isa salaanay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, seetay? Fiican." Okay, game han ciyaaro biigu. Game uma soo galin baan ku yiri, gabar baan soo qabanayaa. Maxay hadalkaba igama sugay. "Please, please sister, please sister." Ana markaa bilowgii o dhan waan iska qoslayay. No, mar kale, mar kale, mar kale baan leeyahay. Ninkii wuu iga diiday. Wuxuu igu yiri, "No, please sister, please, my family." Bada kaloo ila galay. War familigaagu hay ha ii dambeeyaane, anigu game uma soo galin, gabar baan soo qabanayaa. Lama sugin. Markaan waan iska tuuray. Markaan iska tuuray, gacantii buu ka dhaafi waayey. Dadka live soo galay way yaqaanaan, markuu qofku soo codsado, accept iyo diidmo buu kusoo saaraya. Taleefonka ma shaashada maba taaban kartidba ilaa diidmada ku dhufatid. Waan ku dhuftaa diidmada, haddana igu soo celiya, igu soo celiya, igu soo celiya. Taleefonkii baan taaban kari waayey, Hani baan soo qaban kari waayey. Ani waa xanaaqsanahay, sidii kale u khalkhalsan oo 17 qof, 17, ma garanaya lambarkii daawanayo. Calaayat xaal, dad badan baa meesha joogo i daawanayay. Anigu sidaydii kale u khalkhalsan oo isku dhex yacsan oo waxaan samaynaya, waxaan ku hadlay u kala garan lahay, dadkanaan ka sasanahay. Shaashadiiba waan dhaafin kari waayey. Warheed ayaa Ilaahay yaqaana. Hani saa markaan dhahoba, ninkana request iigu jiro, diidmaan ku taabta, haddana wuu igu fahmaysa. Waan soo qabtay, waxaan ku salaamay: "Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? No, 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 ha ila sheekaysan," baan ku yiri. "Idaa, idaa." Anoo saa ku iri, weliba uu sii waday requestiga. Anigu xalay tol waan iskaga sii jiri kari lahaa, laakiin ninkiibaa nafti alala idii keenay. Taleefonka waan taaban kari waayey, ciil buu igu dilay. Haddaan game usoo galay, okay, waa la ciyaarayaa. Game waa game weeyaan, amba ha guuleysta amba ha guul. Gameka horta waa xay, laakiin ani muhiimadaydu taas ma ahayn. Aniga intaad muusig ii soo saartaan, qalbidu waa qabco qalbida, fuck you. Anigu haddaan xumay, haddaan fiicanahayba, anay ii taallaa, anigaa naftayda aqaana. Deeri beeri baaba iigu daran. Yaa ha isoo marina idinkoo martiyana. Nimaan yaab arkin baa yidhi yaab baan arkay. Acuudu billaahi min ashaitaan rajim. Soomaaliya ma noocaasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay. Isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad "Waan ku jecel lahay, la-aantaa ma noolaan karo, qiso beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiga sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee." Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay. Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo Caraba oo xaalkiisuba xaala tahay oo naftii Alla lahayd, ummadda Nebi Maxamed iyo gaal iyo muslimba naftii Alla lahayd u keenay baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taallo weeyaan, aniga ii taalaa taasi. Ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay, sheekadaadaan jecel lahay, maxaa aniga shakhsiyadeyda idinka galay? Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis malihi, arxanna malihi. Idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo maroo naxariista? Ninkaad igu haysataan baan ini tusaya. Indhihiina si fiican u kala furo oo arka waxaan ini tusi rabo. Soomaali ninka ugu qudhunsane, ugu saqajaansan, wuxuu gamciisa ku tilmaamaya ma sameeyo. Markaasaad aniga imaanaysaa, dhahaysaan ninku saas weeye, miskiin weeye, reerkiisu ah. Fiidiyoganaa ni tusaya dadka sida u dhiba daawada.
One game.
Mute you, okay?
Mute your mother.
One game.
One game by, please. Please, brother, please.
Tim.
One. Please, please. One play, one play match. Please.
Bumboclaat, send me request. From me clip Fucking live, you send.
Please.
Haddaad riya yahay